Haddaba guddoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabelle, xildhibaanada uu ka sii horreeyey oo u badan dhallinyaro cusub oo aqoon-yahana iyo kuwa xoogaal u ah deegaankaas, maxay ka bedeli karaan doorashada iyo xaaladda guud ee Hirshabelle? Ma laga yaabaa inay maamulkaas iyo dadka ay dhibaatada wajahayaan u dooraan hoggaan wanaagsan, iyagoo aan ka eegaynin jeclaysi iyo qof kursiga ku keenay rabitaankiisa? Doctor Cali Cusmaan Cusuble oo loo yaqaano Doctor Cali Wardhigley oo laba jeer ka mid noqday golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan wareystay waxa uu u baahan yahay maamulkaas iyo mas-uuliyadda ka saaran xubnaha cusub ee baarlamaanka iyo guddoonkaba.
Marka ugu horeyso, doorashada hogaaminta ama guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle loo doortay waa salaama, waanu hambalyaynayaa. Hambalyada waa hordhac, waa soo hordhacay, laakiin maadaama ay saddexduba wajiyo cusub yihiin, ogaalna aan filayo inay yihiin 4-tii sano la soo dhaafay, waxaan rajaynayaa in ay yani kaalin qabi karto wixii lasoo dhaafay ama khaladaad ahaay ama shuruuc ahaay. Waxaan filayaa u rajaynaya weliba inay aada uga shaqeeyaan, u qabaan. Baarlamaanku sanooyinkii lasoo maray 4-tii sana ahayd xoogaa waa iska waa laciif u ahayd, laciif ayuu ahaa, marba dhinac u dido, marna lasoo celiyo, marna lasii celiyo. Marka waxaan filayaa inay mideeyaan baarlamaan midaysan iyo hogaamin hoggaan u qabtaan oo waxtar u leh ummadda.
Waaya marka Waaya.
Dowladnimo xikmad ma laha, dowladnimo maaha waxbow, dowladnimo maaha adaa maanta qalinka haaye ka buuxiso ma aha. Dowladnimo waa adeeg, ummaddaa u adeegay. Adinkuna hadda baarlamaankuna muhiimadiisa waa garan karnaa, waa hay-addii sharciga ilaalinaysay, waa hay-addii sharciga dejinaysay, waa hay-addii garab ku ahayd madaxtooyada ama madaxweyne ku-xigeen buu ahaa lahayd. Marka guyaan rajaynayaa iyo inay maaragtay cadaalad magaca Ilaahay waaye ku samayn karo waa yaryahay, laakiin inay u dhawaadaan cadaaladda iyo danta ummadda.
Waaya Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Raggan waxay u badan yihiin dhalinyaro, weliba guddoomiyaha iyo ku-xigeenka koowaad baarlamaanka waa ku cusub yihiin, marka laga reebo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo hore baarlamaanka uga tirsanaa Mahad. Xaaladda dhabta ah ee Hirshabeellena waad ka soo shaqaysay, waad ka warqabtaa. Dhallinyaradan cusub ee hoggaanka baarlamaanka loo dhiibay iyo dhallinyarada kale ee badan ee baarlamaanka ku jira xildhibaanada ama xubnaha ka ah, ma is leedahay way bedeli karaan baahiyahii iyo dhibaatadii ka jira Hirshabelle?
Marka hore dhalinyaro ah, dhowr gooraan maqlay dhalinyaro ah ayaa meeshii soo galay oo haddana hogaankii dhalinyaro iyo waxbaa soo yimid oo dhalinyar dhan waa fiican tahay oo waa energetic, waa dad dhalinyar oo karti fikir maskax ahaan waa cusub tahay, karti oo jireed, wax badan qaban karo, wax badan soo jeedi karo. Dhankaas waa ka faa'iido. Waxaan filayaa inay dhanka kalena Ilaahay dhankiis faa'iido ka noqoto ah waxa la qabanayo ama baarlamaanku wuxuu qabanayo inay maaragtay ogaan faham badan iyo aqoon ugu yeeshaan. Dastuurkii waa yaallaa, waa la akri karaa. Waayo aragnimo hore oo xagga sharciyada iyo baarlamaanka isagu shaqeeya iyo waxyaabahaasoo dhan hadday wataana waaba kasii more advantages, waaba kasii faa'iido badan tahay. Ayadku waa maskaxaan cusub, jiri ahaan cusub, soo jeedi karo waqti badan, maskax ahaan cusub oo wax badan fikiri karo. Hadday ku darsadaan fahamka iyo barashada sharciga dalka u dhisan, sharciga u dhisan Hirshabeelle iyo midka federaalka u dhisan iyo xiriir ka dhexeeyo, dadku dhiiran karo.
Waaya marka
Noqdaan waxaan u malaynayaa isbedel fiicana ka dhici doono.
Meeshaas.
Wasiir, waxaad hore uga tirsanaa xubnaha fulinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Deegaankaa waa taqaanaa, deegaan ahaanna waa deegaankaagii, waadna ka soo shaqaysay, si dhaba uga warhaysa. Maxaa is leedahay waa ugu daran tahay oo aad dhihi lahayd baarlamaankan cusub ku doorta oo ku cabira qofka aad madaxweyne u dooran doontaan?
Waxa waaye dhalinyaradu haddii dhalinyaro la sheegay, ogaay waa inay ku farxaa moodaa dhalinyaro, laakiin wadankaa guud ahaan maamulkiisu oona anigu ila fiicnayn. Ilaahay waxaan filayaa 4ta sano soo socoto in maamul fiican la helo. Marka waxaan isleeyahay shaksiyadda sideedaba hogaamin laba arrinaa muhiim, waayo baarlamaanku waa hogaamin, guddoonka la doortana waa hogaamin. Laba arrinaa muhiim. Anigu wax kama aqaan hadda raggaas una arka moogi, mahad waa aqaan, laakiin hogaaminta muhiim waxaa ah shaksiyadda qofka, personality, iyo inuu xirfad leeyahay, skill. Labadaas hadday leeyihiin, waxaan filaa isbedela imaan doono lagu farxo Hirshabeelle. Wagaaga Hirshabeelle waa iska dayacneed, waa dayacneed, dadaal badan ma dhicin, waxqabadku waa iska yaraay, buuq iyo isqabshadu waa iska badneed. Marka waxaan filayaa haddii shaksiyadooda ama personalitygooda oogaa xirfadna ay leeyihiin, inay muslim yihiin, aaminsan yihiin, waxaan qabaa inuu la guuleysanayo.
Waxqabadka Hirshabelle ma yaraa mise maba jirinba? Saa is leedahay, miyuu yaraa waxqabadka dowladda Hirshabelle mise maba jirinba?
Wallaahiyo wax badan oo la qaban karin lama qaban, oo la qaban karin lama qabanin, lama qabanin. Ma jirin ma dhihi karo, inkastoo ay iska curyaan ahaayeen golaha wasiiradoo kale curyaan ahaayeen, haddana intaas waa ordaayeen, waa ordaayeen, iyadoo inkastoo shaqada hadda wadanku uu qabto golaha wasiirada, ama federal ha ahaado ama state goboleed ha ahaatee, qaabka shaqada loo yaqaano ani la khaldan tahay. Marka wasiiradu waa dadaaleen, waxay u dadaaleen sidii kuwa dadaalaan baa la raadinaa iyo seminaar iyo waxbaas wax ka muuqanaa dalki oo haray kama jiraan.
Waaya
Marka yani stylekaas ama qaabkaas
waaya marka
ay u shaqeeyaan, waxaan jeclaan lahay in wax laga bedelo. Madaxda hogaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, in ay golaha dowladda ay samayn doonaan wasiirada ay ahaadaan dad wax qaban karo oo aan ahayn dad maanta oo dhan raadinaya capacity building iyo seminar 200 laga aruursado, iska socdo, haddana sii socdo.
waaya waaya
Marmar dhifa midaa laga yaabaa inuu madaxweynaha u tago uu yiraa meeshaasaan tagay, laakiin wax qabad dowladeed anigu ma arkin.
waa mahadsanta. Ugu dambeyn
Waa wadanka dhamaa iska khariban.
waa mahadsanta.
Wasiirka xoolaa la yiri ama beeraa la yiri ama waxbaa la yiri, maanta o dhan seminar iyo capacity building waxaasu raadinaya. Wax muuqdo oo ummadii iyo dalka loo qabtay oo uu harayo anigu weli kuma arkay.
Dhowr jeera ku soo celisay siyaasadda guud ee waddankaas ka qariban. Waxaan u rajaynayaa isbeddel dhab ah markii xilligan doorasho loo dareero. Waxaa ii muuqata in aad u dhaliilsan tahay sida hadda wax loo maamulayo. Xaggee baad is leedahay dhibaatooyinku way ka jiraan oo aad ku talin lahayd in laga xalliyo?
Sideedaba ama federal ha ahaato ama ha ahaato state ha ahaato, labaduba waa maamul kala hooseeyo muhiimadoodana labadaba. Halkay kala la'dahay waxay tahay gola wasiiraa magacaabay, aa la magacaabay, gola wasiiraa la magacaabay ama federal ama state. Markii warqadaas magacaabadaas soo baxdo, midba jaantaa rogan waay. Maxay ahayd oo sida saxdaa ah yani wasaaradda beeraha la yidhaha, beeraha waxaa laga qabanaya walaalayga qaar af maahano. Ninka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ah, waa inuu wasiir walba la dardaarmaa.
Wax loo magacaabay iyo wax laga rabo inuu sheega dardaarma waayo hadhowna markaa waa kula xisaabtami karaya. Laakiin warqadaa soo baxday inba xafiiska hore ka aadaa, daahiyada hala bedelo, fadhiga hala bedelo, galaa wax iska socotaaba baasha ma aha. Hogaanka madaxtooyada ama federaal ama state ha ahaatee, haddii golaha wasiirada la magacaabo, waa inay hal hal uga dardaarmaan oo waxaasaa laydin magacaabo, wax qabadkaasaan ka sugaynaa. Waa markaas waa la xisaabtan kartaa, accountability waa jiraysaa. Laakiin haddii iska ordo oo adigana orodid, waa iska waa un daal daal aan tacab ummadeed lahayn, dan umaha ummadda. No qof ahaan haddii laga faa'iidaayo, laakiin ummadda dan uma ahano.